Saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa kamid noqon doona maamulka Puntland oo amray inay soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Turkiga ah oo muddo kordhin uu sameynaya ciidamadiisa ku sugan gudaha Soomaaliya. Midowda Afrika oo dalbaday in lasoo gabagabeeyo howlgalka Soomaaliya ee UNSOM. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland oo booqday saldhigga degmada Galdogob. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo. Mareykanka iyo Sacuudiga oo ogolaaday inuu kordhiyo nukliyeerka rayidka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2026. Haddii aynu ku bilaabno, maamulka Puntland ayaa amray inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland. Musraf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan isu jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in madaxtooyada maamulkaasi ay amar ay ku bixisay inay soo dhiibaan ciidamada ka amqaato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Amar sare oo kasoo baxay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee maamul goboleedka Puntland ayaana waxaa lagu amray in ay markaasi soo dhiibaan ciidamada BSF kadib dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Ilaa dhowr magaalo oo kala duwan oo ka tirsan maamulkaas ayayna sidoo kaleeto ay ku sugayeen ciidamada BSF, inkastoo fariisinkooda ugu weyn oo ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto maalinimadii Isniinta ahayd waxay markaasi ay doonayeen inay ka ambabaxaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana waxay doonayeen inay u gudbaan deegaano kale oo ka tirsan maamulkaasi, laakiin ishor istaag ayaana lagu sameeyey oo waxaa diiday in ciidamadani ay gudbaan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Isfahamwaa kadib ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo maamul goboleedka Puntland ay soo bandhigeen 8 gaari oo nooca dagaalka ah, kuwaasoo looga furtay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ciidamada BSF. BSF ayaa sidoo kaleeto waxaa jiray askar kale oo iyagana markaasi ka baxsaday dagaalkan, laakiin Puntland ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxay howlgallo kala duwan ee ka waday deegaanada hoos yimaada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana waxaa laga baadigoobayay firxadka ciidamo ka tirsan BSF. Qaarkood gacanta ayaa lagu soo dhigay, halka kuwa kalena markaasi Puntland ay weli ay ku daba jirto. Iyadoo tani ay jirto ayaana sidoo kale dhinaca kale amar kale oo soo baxay waxay tilmaamayaan in ciidamada kale iyagana ka tirsan BSF ee ku sugan magaalooyinka maamul goboleedka Puntland ay si dhiibaan maamulkaasi. Xiisada u dhexayso ciidamadan iyo sidoo kale maamulkaas ayaa cirka isku sii shareertay xilli markaasi saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ay sheegeen inay si toosa uga amar qaataan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isaga waxa uu markaasi horey u diiday arrintan la xiriirta in ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay kasii howlgalaan deegaanada maamulkaasi.
Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa muddo kordhin u sameeyey ciidamadiisa ku sugan gudaha Soomaaliya. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Baarlamaanka dalkaasi Turkiga ayaa waxay 2 sano oo dheeraad ah ay u codeeyeen in ciidamada Turkiga ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Xogtan waxay muujinaysaa in baarlamaanka dalkaasi Turkiga oo uu ku saxiixan yahay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxaa lagu wargeliyey in ciidamada Turkiga ay muddo 2 sano dheeraada ay kusii jiraan howlgalka Soomaaliya. Turkiga waxa uu muddada labadan sano oo dheeraadka ay ka bilaaban doontaa 27-da Julaayo ee sanadkan 2026. Sidoo kale waxaa jirta in dowladda Turkiga ciidamo si gaar ah ay ugu tababarto Soomaaliya, gaar ahaan Turkis in Al-Shabaab ay la dagaalamaan, sidoo kale burcadbadeeda iyo sidoo kaleeto tayeenta hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Turkiga waxa uu saaxiib dhow leeyahay Soomaaliya, isagoona sidoo kale haatan ka caawinaya qodista shidaalka Soomaaliya. Waxaad moodaa in baarlamaanka Turkiga uu haatan, iyadoona Turkiga uu si weyn u danaynayo arrimaha Soomaaliya. Turkiga ayaana dhowaan waxa uu sheegay in uu bedeli doono ciidamada AUSSOM ee wadamada ka jooga Soomaaliya, in isaga uu bedeli karo. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu doonayo in gebi ahaanba uu Soomaaliya ka caawiyo arrimaha ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, burcadbadeeda, sharci darrada kalluumaysiga iyo sidoo kaleeto in uu hormariyo adeegyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad moodaa in dowladda Turkiga iyo Soomaaliya isku soo dhowaansho badan ay muujiyeen sanadihii u dambeeyey, waxaana xusid mudan in dowladda Turkiga ay qayb weyn ay ka qaadatay in Soomaaliya midnimadeeda aan la kala goynin. Waxaana xusid mudan in dowladda Turkigana haatan galaangal fiican uu ku leeyahay arrimaha Soomaaliya.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa booqday saldhigga booliska ee degmada Garaad ee faahinta warkan soo jeedinaya.
Taliyaha qaybta booliska Mudug ee Puntland, Gaashaanle Sare Maxamed Muuse Bile Fardafuul, ayaa booqday saldhigga booliska Galdogob, halkaas uu kula kulmay eedaysane Cabdihodan Axmed Cabdinuur oo loo haysto dilka xaaskiisa. Taliyaha ayaa sheegay in eedaysanaha la horgey doono sharciga, islamarkaasna cid kasta oo faldembiyeed gasha sharciga lala tiigsan doono.
Taliya, waxaan rabaa halkaan ka soo jeediyo warbixin. 19-kii bisha abaar 7 saac iyo bar duhurnimo waxaana soo gaaray fal ah dil oo uu geystay Cabdihodan Axmed Cabdinuur ina Maryan Cilmi. Wuxuu dilay Felis oo ahayd xaaskiisa, una dhashay sideed ilmood. Waa ka howlgalnay, waxaan tagnay goobtii falku ka dhacay. Haddaan goobtii tagnay, waxaa ugu tagnay meydkii oo markaa la qaaday. Waxaan ka raad qaadnay isla goobtii eedaysanihii. Haddaan raad qaadnay 1 kilomitir, markaan raadkaanay waxaan u tagnay qalabkii uu ku dilay oo uu tuuray oo midi ahayd. Mididii waa haynaa. Raadkii baan sii qaadnay. 7 kilomitir meel jirta oo Taaloore la yidhaahdo markuu maray baan gacanta ku dhignay, isagoo weli meeshuu ku dilay ilaa halkaas ordaya. Gabadhii dhimatay waa la aasay. Eeladii labada dhinac oo dhinacna gabadha ahayd, dhinacna ninkaan ahaa, waa heshiiyey. Mididii gabadha lagu dilay wataas iyadoo weli dhiigiile. Eedaysanihiina waka halkaa ku xiran. Taliya, haddii cadaaladdu way u baahan tahay. Waxaa kaloo jira eedaysano wuxuu ka naafa yahay maqal, intiisa kale waa dhammaystiran yahay, araggiisa, dhadhankiisa, intiisa kale aragnay waa dhammaystiran yahay, laakiin wuxuu naafa ka yahay maqal.
Taliyaha saldhigga iyo ciidanka saldhigga ka shaqaynayay, waxaa weeye waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba aad iyo aad baa umahadsan tihiin sida waajibaadkiina shaqo aa u gudateen oo markaad tagteen goobta marxumadda lagu dilay, sidaa u dabagasheen gacanku dhiiglaha idinkoo raad qaadaya, haddana aad gacanta kusoo dhigteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa bermiyo iyo bogaadin iyo shaqo wacan. Waxaanu sheegaynaa marxuumadaas dhimatay Falis, Allah u naxariisto, janno iyo raxmada Allah siiyo, ehelkeediina Ilaahay sabir iyo imaan wax ka siiyo. Gacan ku dhiiglaha ee islaam hadda gacanta ku xiran, saldhigga ku xiran oo ku jira gacantii sharciga, waxaa la geynayaa sharciga wuxuu ka helo buu leeyahay. Sharciga loo bandhigayaa, wixii sharciga uu ku helay buu leeyahay, maadaama uu asagu nafgooyey. Waxaan uga baaqaynaa bulshada Iska ilaaliya falalka noocaas oo kale ah.
Waxaa soo dhegeysateen qodobada gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa heshiiska dalka Sacuudi Carabiya uu la galay inuu yeesho nukliyeer loogu talagalay arrimaha rayidka, sida uu baahiyey wargeyska nukliyeerka ee lagu sheegay in Sacuudiga markii ugu horeysay loo ogolaaday inuu horumariyo macdanta yuraniumka. Heshiiskani cusub oo socon doona muddo 30 sano ah waxaa fulintiisa ka wada shaqeyn doona shirkadaha kala matalaya labada dowladood ee Mareykanka iyo Sacuudiga. Sidoo kale heshiiskani waxaa dhaqaale badani ka faa'iidi doona shirkadda tiknoolajiyadda Mareykanka ee sameysa tamarta nukliyeerka. Sacuudiga waxa uu rabaa inuu koronto ka dhaliyo nukliyeerka si uu u yeesho shidaalka oo goobo uu gudaha dalkiisa ah, isaga oo markane doonaya inuu shidaal badani dalbado u furo. Warkii duhurnimo ayaad ka dhageysanayseen Hiiraanweyn waanaginta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena. Kankiisa xigantaan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.